Iyo ra'iiska waddanka Ciraaq ayuu xalay toole ama saacadihii ugu dambeeyey telefoon uu kala hadlay. Waxaana wadamadaasi uu ka sugayaa, saan kuugu sheegay barnaamijkaygii bilowgiisii, 19-kan lacago ay u soo diraan, waa Ciraaq, Iiraan iyo Masar. Waxaana lacagtaasi Xasan uu rabaa inuu u isticmaalo howlgalka milatari uu doonayo in uu ilaa iyo Lowyacda ku qabsado. Waay, qodobkaas isagaa waanu ka gudubnay. Waxaan u gudbaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre, oo isaguna xaaladda ay ku xun tahay hadda, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka federaalka Soomaaliyeed Saalax, oo isaguna xaaladda ay ku xun tahay. Waa Ogaadeen iyo Isaaq oo labadoodaba macnihii hadhaa hadhaa xaalkooda uu yahay. Saalaxna ma arkayse macnihii Cabdi Xaashi uu ku dhegan yahay, oo Xamse Cabdi Barrena Sacdiye ay ku dhegan tahay, ayaa ra-iisul wasaare Xamse wuxuu aad ugu gafay saacadihii ugu dhaaf ugu dambeeyey Saalax iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Xaaji Samatar, oo loo yaqaano Sacdiye Firimbi, aad buu ugu gafay. Waxayna isku dagaaleen guddi ayay isku dagaaleen. Xamse Cabdi Barre wuxuu leeyahay mashruucuu leeyahay, wuxuu yidhi kursigan jannadan ku gala, haddana mashaariica u xiran. Marka Saalax iyo Sacdiye oo isbahaysanaya ayaa waxay yidhaahdeen mashruuca aad samaysay guddi ayaan dhisnay, guddigaasi waa inaad feermaysaa oo macnihii la soconaya dhaqdhaqaaqa mashruucaaga, mashruucaasi aad samaysay. Haddii guddigaasi aadan feermayninna mashruucaasi ma soconaayo. Waxaan dowlad baa iska leh, dowladdana waa la wada leeyahay. Marka Saalax qoorsagaaru ku hayaa Xamse Cabdi Barre, sooma jeedid? Doraadna Xamse markuu ku maqnaa Maraykanka, cidda taliyo Sulub xilka ka qaaday waa Saalax, sooma ogid? Marka sidaas awgeed meel xun bay isla gaareen Saalax iyo ma arkayse Sacdiye oo dhinaca iyo ma arkayse Xamse Cabdi Barre. Sacdiyena waxay tiri haddaan kaaga dhabayn waayo macnihii waari koowow wiishkaba ha igu yeero, waa inaan kaa tuuraa, mooshinkii hadda wuu socdaa. Marka ma arkayse iyaguna sidaasi ayay isu hayshaystaan. Bahasha cirkay isku shareertay, meel xun bay gaadhay. Xamse Cabdi Barre caraduu carooday, waxaa weeye jirkiisii meel la saraa dhiig kama imaado. Hadda aan kula hadlaayo bahasha ma arkaysa nin walba godkiisii ayay biyo ugu soo galeen. Raggii isla socday iyagaa isku jeestay. Fartaag oo ah nin Mareexaan ah, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, isagana Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi madaxweyne, in Axmed Madoobe iyo jufadiisii Ogaadeen maalin dambe ay ku soo noqdaan kursiga Kismaayo maamulka Jubbaland wax dhici kara ma ahan uu yidhi. Waxaan wacad ku marayaa taasi inaysan dhici doonin, annagana aan ku kala tegi doonno haddii arrinkaasi macnihii ay noqoto in Axmed Madoobe iyo reerkiisii Kismaayo lagu soo celiyo. Suuragal ma ahan in Kismaayo Axmed Madoobe Ogaadeen ay kasii taliyaan. Waa inaan annagu qabsannaa, waa inaan annagu Mareexaan haddaan nahay meeshaasi madaxweyne ka noqonnaa. Sidaasi ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu marka codsaday 6 toddobaad ayuu ka codsaday Fartaag in macnihii uu u kaadiyo, uu ka sugo inta macnihii ciidamo meesha lagu daabulaayo, gobolka Gedana Kenya ay gacan ka siinayso soo gacangelintiisii. Waayo gobolka Gedaa maqan buu yidhi Xasan, Kenya ayaa waxay gacan naga siin doontaa sidii gobolkaasi Geda annaga gacanta aan ugu dhigi lahayn. Taa waxaad marka ogaataa in ugaaska Mareexaan oo awal ka soo horjeeday dowladdan Xasan in diyaarad la soo saaray, Xamar la keenay, oo ma arkayse Bare Hiiraale uu geedfadhi u yahay arrinta, nin walba tuuladiisii Farmaajadii ay soco, Farmaajona uu la dhacsan yahay. Haddii dowladnimo la diiday hadda ma arkayse in macnihii qof walba meel uu qabsadaa taasi inuu ogol yahay. Marka Fartaag iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna intaasaa dhex maray saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya. Waa wararka aan kuu sheegaya, waa warar aan idaacadaha sheegin inta badan.
Kaniif oo ah taliya ku-xigeenka balayska federaalka Soomaaliyeed oo aan u malaynayo inuu yahay Sacad, iyo nin la yidhaahdo Asad Diyaano oo isaguna ah taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo aan u malaynayo inuu Majeerteen yahay, iyagana way isku dhaceen. Aad bay isugu dhaceen saacadihii ugu dambeeyey, waxayna iskula dhaceen saraakiil koorso loogu diraayo halka loo yaqaano qaaradda Yurub, wadamo ka mid ah weliba wadamada horumaray ee qaaradda Yurub ayaa la isku dagaalay. Walaalka ma arkayse maantao dhan WhatsApp meesha soo dhigayo, waxaan u malaynayaa inaa yaraysatid, maxaa yeelay sabuuradda keliga ayaa qaatay, dadkana waxay doonayaan jaanis. Waa mahadsan tahay. Marka si kasto ay ahaataba, macnihii way isku dagaaleen meeshaas. Marka waxaan ka arki karnaa yacni in wax la boobayay koorsooyinkan dadka loo diraayo, qaarkood in tahriib macnihii loo diraayo aan dib usoo noqonaynin, qaarkood ma arkayse macnihii meeshaasi lacagaha laga helayo iyo darajaadka hebel koorsuu soo galay, yacni wixii ummadda Soomaaliyeed laga qarin jiray ayuun baan idiin soo bandhignay, in aan shacabka loo shaqayn jirin oo macnihii jufo iyo famil iyo beel keliya dowladnimada Soomaaliya, macnihii qarannimadiiba meeshaas keliya 60kii sano in macnihii wax la boobaya keliya. Marka Kaniif iyo Asad Diyaano iyaguna aad bay isugu dhaceen, way ka dhex tafan tahay. Waa taliyaha balayska iyo taliya ku-xigeenka. Dhowaan ee magaalada Muqdisho waxaa ma arkayse lagu dhawaaqi doonaa guddi yacni haweenka qaranka iyo weliba kan gobolka Banaadir, waxaana horboodaysaa marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya lagu magacaabo Marwe Saare Indhayar. Guddigaasi haweenka ah waxaa ma arkaysa magaalada Muqdisho macnihii soo gaari doona oo ma arkaysa marka lagu dhawaaqayo soo buuxdhaafin doona haween badan oo qurba joog ah oo u badan reer Puntland. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa dhaqdhaqaaqa meesha u socdo. Marka Puntland ayaa mudnaanta la siinayaa qurbajoogtooda haweenka. Dhanka haweenkana magaalada Muqdisho waxaa la rabaa marka in haweenka qurbajoogta ah Soomaaliyeed guddi baa loo dhisay in la yidhaahdo ee Puntland haweenkeedana ay macnihii kamarada number one ay noqdaan. Marka waa duulaanka lagu qaadayo Puntland ay qayb ka tahay. Marka taa iyadana indhaha ku haya maalmaha soo aadan ee guddiga haweenka qaranka ayaa Xamar lagu dhisi doonaa. Waxaana ma arkaysa macnihii arrinkaasi wadata marwada koobaad ee madaxweynaha Soomaaliya sharafta leh, Marwe Sahre Indhayar, iyo weliba waxaa la dhisi doonaa kan haweenka ee gobolka Banaadir. Qodobkaasi waana ka gudbi doonaa. Waxaan u gudbi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoonka gobolka Banaadir ninka lagu magacaabo Madaale oo kale ah Abgaal Daa'uud iyo Ogaadeen Daarood, iyagana way isdhaarsadeen. Waxay wacad macnihii waxay ku ballameen in doontan ay ka wada degaan, macnihii in ay isdifaacaan, in ay isgarabsadaan, maadaama Xamse Cabdi Barre ma arkaysa macnihii saaxiibkiisii Mahad Salaad meesha laga qaaday, maadaama Sulub meesha laga qaaday, maadaama Fiqi iyo Xasan macnihii farta ay tahay, in isaga iyo Madaale oo taargad ah iyagu ay iskaashadaan, isla markaasna hadday degid ay noqoto isku mar ay degaan. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre in la tuuraa la rabaa, kadibna la sarrifto kursiga Madaale iyo kursiga Xamse Cabdi Barre. Waa la sarrifanayaa, rag ayaa sarrifanaya, waxaa la rabaa in wax lagu gato. Marka way u jeedaan, sidaasay ku ballameen labadaasi. Qodobkaasi isagaa waa fahamteen. Waxaan u gudbaynaa kursiga ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Marka laga qaado, waxaa booskiisi imaan doona nin la yidhaahdo Xoosh oo ah hadda ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed, ninkii doraad idaacadda ka yiri madaxweyne goboleedyo waxaa la yidhahda ma jiro Soomaaliya, Xasan Sheekh keliya madaxweyne ka ah, kuwa kale waa agaasimayaal. Booskaas isagaa loo wadaa. Wuxuuna u dhashay Ciise Maxamuud ayuu u dhashay Cali Xoosh, haddaanan khaldanayn. Waxaana marka Cali Xoosh ra-iisul wasaaraha laga dhigo.
La bedeli doonaa sidoo kale taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed Asad Diyaano, oo hadda balayska jooga, oo isaguna Cusmaan Maxamuud oo Majeerteen ah, waxaa loo bedeli doonaa oo laga dhigi doonaa taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed. Meesha hadda uu jooga Ibraahim Sheekh Muxidiin oo Warsangeli Abgaal u dhashay, waxaa lagu bedeli doonaa Asad Diyaano. Haddaan u noqonno madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, saacadihii ugu dambeeyey ninka la yidhaahdo Odowaa, oo ah ninka uu la doonayo kursiga markuu ka dego inuu ku bedelo Saleebaanka Dashamo Abokarka ah, iyo ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Xasan Macalin iyo Sambaloolshe iyo ganacsatada Wacaysle uu ugu horeeyo ina Cali Addoonnimay dhahaan, shir buu la galay. Wuxuu u sheegay, uu yidhi: "Niman yahow, anigu 75 milyan oo dollar ayaa la iga jaranayaa sanadkan dabayaaqadiisi, waxaana iga jaranaya dowladihii taageerayay Soomaaliya, gaar ahaan dowladda UK, Ingiriiska iyo dowladda Norway, kuwaasoo iyagu biilayay ee qaybaha dowladda inta badan. Norway waxay biishaa," buu yidhi, "baarlamaanka 100%, iyada ayaa mushaarka siisa sanooyin, ma arkaysa, iyadaa biisha. Sidoo kalena macnihii Ingiriiska macnihii lacaguu dhiibaa. Marka sanadkan dabayaaqadiisii lacagta waa la iga jarayaa, cadaadisaa i haysta. Haddaad ii kaalmayn kartaan deyman iyo arrimo si qorshahan aanu nooga fashilmin." Sidaasuu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee saaxiibadiisii Odowaa ama Cabdiraxmaan Odowaa, oo hadda ma arkayse macnihii loo diyaarinayo booskiisii inuu ku bedelo labada kun macnihii 28-kii meelahaasi, iyo ninka la yidhaahdo Sambaloolshe oo taliyihii sirdoonka ah iyo ganacsatada Wacaysle, wax iska soo baarbaaruu yidhi. Balse laakiin wuxuu usii raaciyey in bishan 19-keeda Oktoobar ilaa iyo dabayaaqada bishan inuu lacaga uu ka sugaayo wadanka Iiraan, wadanka Masar iyo wadanka Ciraaq, lacaga inuu ka sugaayo. Haddaba hadda ka hor waxaad aragtay kuuna sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu u safray Ciraaq. Safarkaasi laguma sheegin, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd in lacago meeshaasi laga soo qaado Imaaraadka soo maraaya, sidaasay ahayd. Waxaad moodaa marka lacagtii inuu gacanta ku dhigaayo ayaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud, 70 iyo ma arkayse 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka intaasi waxaa sii dheer, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi sababta Norway baarlamaanka iyo Ingiriiska lacagaha.